Golaha deegaanka degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag oo muddooyinka u dambeeyey socday kalfadhigoodii afraad ayaa maanta si rasmiya u soo gabagabeeyey kalfadhigaasi, waxaana warfidiyeenka uga warbixiyey ajendaha lagaga doodayay kalfadhigaasi maayirka degmada Gar Adag Maxamed Cilmi Maxamuude iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale, waxaana yidhaahdeen:
Iyo nabadgelyada iyo qorshaynta qorshe sannadeedka dhammaantoodna way ansixiyeen, wayna isku raaceen, iyo ka wada kasii shaqaynta xaaladaha la gudboon intaa ku gadaaman, abaara ama ha ku gadaamnaato ama nabadgelyaha ku nabadgelyo darraha ku gadaamnaato, amuurahaasay goluhu isla qaateen, si fiican bayna isula afkarteen, wayna dhammeeyeen. Intaan maanta ku soo qaadanay maanta kalfadhigaas intaasuu ahaa.
Kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Garadag oo ah kalfadhigii afraad ee goluhu yeesho, iyadoo uu kalfadhigan ku soo beegmay maalmo muhiim ah in goluhu is arko, iyadoo ay taagan tahay awaamiirtii golahan loo igmaday oo ay jirto aafo abaareed oo laisku soo guuray iyo sistem nabadgeliyo oo dadkaasi soo guura ay keeni karaan. Waxa ay kalfadhiga golaha deegaanku ay isdul taageen qodobada muhiimka ah ee ficilka amka wax ka qabashada leh oo ah abaaraha iyo dadka si soo guuray amnigooda si loo dhexmari lahaa. Anjandhayaashu way fara badnaayeen, intaasi muhiimka baan ka soo qaadayaa.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.